Maayir ku-xigeenka magaalada Burco Mudane Maxamed Xasan Jaamac Xoday ayaa magaalada Hargeysa waraysi gaara ku siiyey telefishinka Ariel, waraysigaasi oo dhinacyo badan taabanayay. Ugu horreyn maayir ku-xigeenka waxaan weydiiyey xilligan iyo sababta uu u joogo magaalada Hargeysa.
Safarkaygu wuxuu ahaa safar shaqo oo aan ugu yimi halkan Hargeysa oo howla runtii shaqada dowladda hoose khuseeya. Ka insha Allahu tacala meel wacan bay noo marayaan, waan hawl shaqaan u yimi.
Si wanaagsan. In muddadii hadda aad joogteen golaha deegaanka maxaa idin qabsoomay maad oran kartaa markaad eegto hawlii baahiyi?
Wallaahi Bedri, Burco waxa u qabsoomay dee ma qarsoona. Ragga markhaatiga kaabaad ku jirta, saxaafadaaduna de waa ka howlgashaa gobolka Togdheer. Muddadii 5ta sanood aanu joognay runtii gobollada iyo degmooyinka runtii reer Somaliland waxqabadkood ku faantaanu ka midnahay. Arrimaha bulshada, hadday waddooyin tahay iyo hadday caafimaad tahay iyo hadday biyaha tahay iyo hadday waxbarashada tahayba, runtii muddadii 5ta sanood aanu joognay waxaan odhan karnaa qorshayaashaydii aanu ka golo deegaan ahaan ugu talagalnay inay hirgalaan 90% baa qabsoomay baan odhan karnaa. Dhinac walba waxbaan ka qabanay.
Waxaa jira suuqyada qaar oo hooyooyinku ay cabanayaan, ay leeyihin cashuurtiiba nalagu kordhiyey, xal kale oo aan kordhinahayn miyaa weydeen arrintaa? Bal ka waran.
Wallaahi cashuur runtii dee la sheego oo weyn aanu kordhin ma jira, laakiin miisaaniyadda sanadkan ayaa waxaanu ugu darnay waxbarashada iyo caafimaadka baanu ugu darnay, maxay ahayday, 5%. Markaa runtii wax aanay qaadi karin oo weyn oo runtii la sheegaa ma jiro. Waad og tahay oo dee xoolihiina waa tan la joojiyey, adeegii bulshadana dee in mar walba lasii dardargeliyaa buu doonayaa. Marka sanadkii dhaweytaanu 5% ugu darnay caafimaadka iyo waxbarashada, oo weliba ay u badan tahay, maxay ahaydey, cisbitaalka dhimirka. Marka waxay noqonaysaa dee in dee lagu daro oo meela la yaro taataabtay noqonaysaa, laakiin wax weynoo runtii aan is odhan karno dee dadka danyartayada ah annagoo turaalo badan samaynayna waxba yeelaysaa maanaan samayn.
Mudane maayir ku-xigeen, waxaad moodaa in khilaafku golihiina deegaanka uu ku soo noqnoqday, mar adiga iyo maayirku isqabataan, xildhibaanada qaar isqabtaan. Arrinka khilaafaadka maxaa soo celceliyay kula tahay ee golihiinu ka shaqayn kari laayahay sida dadka qaar ay leeyihiin?
Horta waad mahadsantay Bedriowe, golaha igumuu shaqayn kari waayena waa anigan kuu sheegay aan ku leenahay bulshada reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer, baa markhaati ka ah. Waa wax adoo gobolka Togdheer oo dhan inaan wax qabanay layskuma hayo. Dabcan meel laga shaqaynayo oo ummadda joogta ay shaqaynaysaba aana khilaafaad ku yimaada, waxyaabaha qaarna waa laysku qabanayaa shaqada ah. Laakiin annaga dhaqankayga golaha deegaanka ee Burco runtii waxa weeye wax khilaafoo taagan iminka oo runtii weyn oo aan kuu sheegaa ma jiro. Waa laga yaabaa dee nin iyo laba aragti ka duwan marka aragtida bulshada iyo golaha deegaanka ee gobolka Togdheer dhinaca horumarka ka duwani dee inuu muuqdo, laakiin khilaafaan kuu sheego oo runtii saakana dhex yaallaa ma jiro. Waana laga yaabaa dee dadku inay wax ku kala aragti duwanaadaan, laakiin khilaaf weyn oo bulshadayada iyo shaqadayada iyo maamulkayaga iyo taladayadii hor istaaga runtii ma jiro. Insaankuna de wuu isqabanayaa, laakiin waxaanu dhaqan u leenahay inaanu wixii jiraba dhammaysano, hoos u dhammaysano. Haddii laba saddex naga mida ay aragteen iyagoo meelaha tviyada ka hadlayana, iminkana waa u sheegana, waxaa leenahay golihiinnii iyo maamulkiinnii haddii wax khilaaf ah haysaan ama wax rayi ka duwan haysaan golaha inta kale golaha la dhex kaalaya. Dee madaxdoodiina waanu nahay xildhibaanada, xaq baanaanu leenahay inaan u dulqaadano. Dee haddii ay laba saddexna jiraanna insha Allahu tacaala iyagana waa dhammaynayna, waa u yeedhaynaa insha Allahu tacaala.
Xaafad laygu sheegay haddaan khaldanayn 150-ka oo dad dayari degan yihiin, waxaa la sheegay dadkaas aad sheegteen inaad u qaybinaysaan raashin oo kaadhar aad u qaybiseen, waxaa la leeyahay maynaan siinin raashinkii, bal arrintaa ka waran.
Dee waa runtii waa waraad maqashay uun, laakiin dee wax xaqiiqaa maaha. Xaqiiqdeedana dee anaa kuu sheegayo magaalada dee mas-uuliyiinteeda ka mid oo weliba dadkii loo doortay ah. Annagu waxaanu u taagannahay bulshadeeda inaanu wixii aanu helayna mooye wax kalena meel alaala meesha ay wax ku jiraan buu baahi doona. Dadka qaxootiga oo fara badan baa magaalada degan oo xilligii abaaraha yimi, maalinba wixii aanu hellaan u geynaa. Waa ogtihiin oo dee saxaafadda iyo Iyo media intaba waa ka aragtaa. Marka dee meel wax lagu qaybiyey ma wada gaadhayaan markaa bulshada meesha joogto oo dhan. Marka maanta intii la siiyey mooye intii ay ka go'day waa laga yaabaa dee inay cabati keento, oo reer kun iyo meel 1500 oo qoys degan yihiin baa waxaa loo helayaa 200 oo kiish. Marka dabcan inay wada gaadho suurtagal maaha, laakiin waxaan ku rajooynahay maalinba cidda cabanaysa ee intii hore mooye inta dambe aan wax qaadan, wixii aanu insha Allahu tacaala aanu helayno iyo wixii aanu u haabanaynaba inaanu siinaa baanu ku rajo weynay.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, Hargeysa.